Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxbuuska aan saddexda beri wax cunin iyo Netanyahu oo daawaday videogiisa oo qaracmay ayaan ka hadli doonaa, sidaasoo kale iyo Suuriya. Laakiin Erdogan aan ku bilowno iyo hadalkiisan run ahaantii taabashada leh. Nacam, in hadda uu madaxweyne yahay oo uu wax qaban karo halka hal mar dhig, laakiin hadal wuxuu ku hadlay sidaad arkaysaan aad iyo aad saameyn u leh. Ugu horreyn Israa'iil uu dabcan dhaleeceynayaa, kadibna wuxuu leeyahay qoladaasi sidaa ah ha ogaato in Gaza maalin ay xur noqon doonto, reer Ghazana dhulkaasi ay baaqi u noqon doonaan oo u hari doono ayaga dhulkaasi oo barakaysan, dhiigga badanna ku daatay. Maalintaan aragnoo yidhi ayadoo xaaladdaa ay jirta annagana waan la joogi doonaa, waan la farxi doonaa, waana la dabaaldegi doonaa. Hadalkaasi dad badan dabcan inuu sheeko yahay ay u arki karayaan, laakiin insha Allahu tacala Gaza way xorooweysaa biidni illahi tacaala oo dhibaatadan kuma jiri doonto. Maxaa yeelay caalamka taariikhdaa sidaa sheegaysa, wax walba oo dulmi ah iyo dhibaato ah cid lagu sameeyo waa untii ka baxdaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha u rumeeyo, annagoo haddii arkayna oo noolna Ilaahay ha ka dhigo weliba. Intaasaan taa uga baxaya. Dhinaca kale Suuriya, Suweydaa horta way degtay. Nacam, waxaa dhacay isbeddel weyn oo xaqiiqatan la dhihi karo dowladda hadda jirta samirkeeda iyo diblomaasiyadda iyo caqliga ay isticmaashay ayuuna ku dhacay. Hadduu Ilaahay run ahaantii hadda garansiin ma inan garteen, laakiin sida dad badan ay jeclaysanayeen oo dowladda lagu dhaleecinayay, war Israa'iil ma iska celisaan, war Israa'iil ma saan samaysaan, war Israa'iil, war Israa'iil, war Israa'iil. Israa'iilna ujeedadeeda maxay ahaydba? Macnaha carar ha iswaasho, baabah ayaan ka dhigaynaa, wasaaradihii, madaxtooyadii waa tay duqaysay. Almuhim, ugu dambeyn raggii ugu waaweynaa ee duruusta waa kuwana taagan. Xaaladdeena way fiican tahay, ciidamadii hubka haystay haddee kacayna waxaan diyaar u nahay intii markaasi hubka qaadaysa ee doonaysa inay dowladda ku biirto inay dowladda ku biiraan. Ma rabno in Suweyda la gooyo, Suuriya inay kala go'do ma rabno, Suuriya oo muwaxada ah oo hal ah ayaan doonaynaa. Raggii ugu waaweynaa duruusta Suweyda ayaa horta sidaa u hadlaya oo xaqiiqatan aad arkayso mirihii xigmadda ay isticmaashay dowladda Suuriya. Dhinaca kale maxbuuskan aad arkaysaan Xamaas ayaa soo gelisay, waa kii labaad marka laga tago kii ay soo geliyeen muxuu ahaa Jihaad Alislaami, kana saddexa marka, laakiin Xamaas labo ayuu kan u yahay. Almuhim, wuxuu leeyahay videoga wuu tirinayaa maalmaha: maalintan waxaan cunay digir, maalintan kale wax ma cunin, maalintan waxaan cunay digir, maalintan kale wax ma cunin, maalintan kale wax ma cunin, maalmihii saa u qoraya. Almuhim, ugu dambeyn markuu yimaado xilligii laga duubayay iyo labadii maalmood ee ka horreysay, wuxuu leeyahay saddexdan maalmood ee isku xigta ah maanan cunin haba yaraatee. Wuxuu cunaya digirta cunaan ma taqaannaa, waa gasac yar digir ay ku jirto. Wuxuu leeyahay haddaan hal mar iska dhameeyana haddana ii taallaa, haddii kalena wuxuu leeyahay waa inaan dhaqaalaystaa oo ugu yaraan 2 maalmood gasacan yariiskan oo macnaha gaarsiiya cunto ahaan aan u haystaa. Almuhim, video wuxuu ahaa haddee lagu arkaya isagoo xataa qabri qodanaya, dhahaya qabrigayga waa maxaa yeelay jirkayga dhammaanaya oo xaaladaanan ku suganahay kada. Almuhim, Israa'iiliintii waa tii dhambaalkii uu gaaray, waa tii Netanyahu iyo uu daawaday, waa tii familidii ay daawadeen. Horta caawa horta mudaaraadaa dhacay kow. Labo, Netanyahu kharacan, Israa'iiliyiintii caawa Twitterka ama X meel ay kala fadhiistaan ma leh. Caalamka muxuu samaynayaa? Waa kuwaas waxay ku khasbeen inuu khabrigiisa qoto, bal fiiriya. Markaasaa yani waxa ay leeyihiin cid gaajaysan, dadkaana gaajaysan, waa kuwaasaa fiirisay ay u yaalaan kada. Hadda videogii xaleto ayaaba Xamaas ay ku sheegtay, waxay tiri waxaan haysanno ayay nala cunaan, wax hadde intaan aan siin karna aan ka badan aan haynana ma lahan, intaanaan haysana intaanaan macnaha siinaa, haddaan wax haynina wax ma siino. Yacni maalintaan khadnana way nala qadaan, maalintii hadda aan wax helnana way nala helaan. Ayib, familka marka ninkan iyo adiga maxaabiistoo dhan waxay leeyihiin gargaarka la geliyo, gargaarka la ordaay, war gargaarka geliyaay. Ilaan hadda midkooda ay arkayaan. Xataa waxaa soo hadashay gabar ka mid ah kuwii maxaabiista ahaa ee la soo daayey oo tiri xalay dhan waan oynayay ama maanta o dhan may tiri saasoo kale adiga oo macnaha markaan arkay ninkii aan aqaanay ee ciidankaan isku ahayn ee xooganaa oo lafa lafa ah oo aanan socon karin, waana run, xataa socod socod ah kaamil ama socon karo, videoga saasaa lagu arkaya. Almuhim, xaaladda reer Gaza ay ku sugan yihiin ayay maxaabiistii tunelada ku jirtayna sidaasoo kale ay ugu sugan yihiin. Marka Gaza intaasaan kusoo koobaa ayadan xaaladeeda, Ilaahay u yasiro reer Gaza iyo dhibaatada haysata. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان اونلاين oo kamida madaaristii u horeysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalin jabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo kamid ah ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.